Golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta fadhiistay kalfadhigoogii shanaad, kaasi oo ay kaga doodayeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha biyaha, abaaraha ka dhacay deegaanka iyo xoolaha iyo dhowr ajando oo kale. Waxaana kalfadhigani hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Kan maanta inooga furmaya kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo goluhu muddaduu joogo kaga wada hadli doono ugu yaraan sagaal qodob. Qodobadaasi oo qodobka koowaad uu noqon doono inaynu ka wada hadallo oo golaha la siiyo warbiximaha muddadii fadhiga aynu kala maqnayn. Warbiximahaasi oo noqon doono warbixinta guddida fulinta, warbixinta guddida joogtada iyo go'aanadii guddidu qaadatay muddadii goluhu kala maqnaa, iyo guddi hoosaadyada golaha wixii uu qabsoomay muddadii ay joogeen. Warbixintaasi saddexdaa dhinac bay ka kala iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynunu wadaagi doonaa warbixinta 6dii bilood, waxyaalihii shaqooyinkii iyo horumarka wixii inoo qabsoomay, waxyaalihii caqabada ahaa iyo guud ahaan wixii hirgalay iyo shaqooyinka maalinlaha ah ee jira. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala dakhligii degmada, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga mahad celinayno inuu inoo suuro geliyey inay noqono degmadii horreysay ee hirgelisa dalka Jamhuuriyadda Somaliland bahalka la yidhaahdo mashruuca BFM-ka oo ay dowladda Somaliland hadda ku dhaqanto. Aynu noqono degmadii koowaad ee ku dhaqanta. Islamarkaas sanadkii hore aynu tijaabo ku jirnay, sanadka 2022-kana aynu dhaqan gelinay, iyadoo aad arki doontaan runtii isbeddelka wanaagsan ee uu keenay, khaasatan dakhliga gudaha oo runtii koror aada iyo aada u wanaagsani ku jiro, iyo dakhliga hoosu dhacay ee duruufaha uu keeneen oo dhinaca kastamka ah. Dakhligaasi maanta waxay noo suuro gashay goobta dakhliga lagu qabto in islamarkaaba laga soo geliyo sistamka oo mas'uuliyiinta arrintaa la xidhiidha ay meesha joogaanba runtii ku arkaan, iyadoo 6daa bilood dakhligii degmada iyo kharashaadkiiba runtii aynu si fudud oo ka fudud sidii awal aynu insha Allahu tacaala u wadaagi doono. Marka intaa laga yimaado, qodobka labaad aynu uga faa'iidaysan doono fadhigeenina wuxuu noqon doonaa xeer hoosaadkii golaha oo isaguna aynu gebagebayn doono insha Allahu tacaala, oo ay goluhu haysteen muddadii fasaxa ay soo akhrisanayeen. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa inaynu wax iska weydiino oo aynu ansixino wax ka beddel fudud oo aynu ku samaynano master balaankii magaalada, iyadoo qolada hay'adda City Alliance la idhaa ay nagala shaqaynaysa urban expansionku ay runtii soo jeedintaasi muhiim u aragtay aynu ku samayno master balaanka. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa in goluhu dib u eego bal siyaasadda xoolaha ee lagaga saaray magaalada, iyadoo saaad ka warqataan duruufaha abaarta iyo roob la'aantu ay keeneen in arrintii runtii dib aanu ugu noqonno, oo muddooyinkii u dambeeyeyba xooluhu magaalada iska daaqayeen oo inagu adkaatay neef xoolaa oo abaaray halkii uu deganaa ka soo kaxaysay oo 10 kilomitir soo lugeeyey oo dooggaa yare magaalada dhexdeeda ka soo baxay soo doontay in laga saaro. Runtii arrintaana bal in wax iska weydiino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo goluhu wax iska weydiin doona xaaladda biyaha magaalada oo iyaduna runtii xaalad wax iska weydiin u baahan, iyadoon rajaynayno dadaalada socday ee qaranka iyo deegaankuba iska kaashanayay ee loogu xalinayay biyaha magaalada inay muddo kooban insha Allahu tacaala lagaga bixi doono, oo ay wax wanaagsan oo waxqabada inoo tahay in maanta dee dhaamka intaa leeg ee biyaha loogu talagalay inay magaalada ku waraabino muddo 2 sano oo joogta ay biyihii ku jiraan oo mashruuc guulaystay uu yahay. Wejigiisii labaad oo ah in biyaha la sifeeyo oo magaalada lagu soo tallaalana runtii hawshiisa la geli doono, iyadana runtii inay wax iska weydiino. Qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa tacriifadda degmooyinka. Saa ka warqabtaan, shirkii shalay oo u dambeeyey la soo gebagabeeyey ee ay hor ka casay guddida dhaqaalaha goluhu oo aynu ku midaynanay tacriifadda degmooyinka gobolka, dib eegisna lagu sameynaya, isagana in goluhu wax iska weydiiyo. Waxaa kaloo inu wax iska weydiin doonaa aynu qodobada uga faa'iidaysan doonaa arrinta scholarshipka ardayda. Waa ka warqabtaanoo dee tiro fara badan oo arday baynu dowlad hoose ahaan sanadadii u dambeeyeyba gacanta ku haynaa oo Aada iyo aada u badan, dhaqaalo badanna inagaga baxo, duruuftuna runtii ay keentay, oo waxyaalaha waxqabadka ah aynu ku faani karnaynu dadka sida tooska u gelino ka mid a. Iyadana runtii bal in siyaasad cad oo lagu maamulo oo siday ku soo gelayaan, siday ku baxayaan, ila dadkii hantibaa gelayso waa lagu tabcayaa, aynu iyadana runtii u diyaarino. Waxaa kaloo aynu ka wada hadli doonaa insha Allah guddi hoosaadyada golaha deegaanka oo iyadana wakhtigoodii waxa weeye uu dhammaado, iminka ku eegyahay. Arrimahaasoo dhan waxay noqon doonaan.
Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.